Wafdi ballaaran oo ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey madaxa xafiiska guddiga doorashooyinka dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Rabeeye. Guddigan ayaa loo soo gudbiyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa halkaa hadalla soo dhoweyna ugu muujiyey Maxamed Xuseen Rabeeye oo ah madaxa xafiiska guddiga doorashooyinka dowladda Hirshabelle.
Dalka waxaana maanta nagu soo booqday magaalada Jowhar xubnaha uu ka mid yahay walaalkay Cabdi Cadow, Komishineer Cabdi Cadow iyo Komishineer Farxiyo Maxamed Yuusuf iyo Komishineer Maxamed Samatar. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Jowhar, kusoo dhawaada. Annaga waxaan ka mid nahay shaqaalaha guddiga doorashada. Halkaan ayaan maaragtay rabnaa inaan howla ka bilaawno. Aadaan ugu faraxsannahay imaashihiina iyo soo booqashada gobolkan aad soo booqateen, state Hirshabeelle. State Hirshabeelle wuxuu qayb ka yahay projectiga One Person One Vote dowladda Soomaaliya, muxuu ahay dadka Soomaaliya loogu celihayo codka iyo xuquuqdooda loogu celihayo dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed kusoo dhawaada magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Safiye Maxamed Yuusuf oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa dhigeeda ka hadashay.
Soo gaarnay magaalada Jowhar anagoo ka socon guddiga doorashooyinka qaranka, xubnaha kale ah Cabdi Cabdo, Farxiin Maxamed Yuusuf, Maxamed Cumar Samatar. Waxaana oo imaanay inaan xaqiijino ahdaaf ka mid ah hadafyada lagu xaqiijin doono doorasho qof iyo cod hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa maamulka iyo dhammaan reer Hirshabeelle sida u taageersan yihiin doorashada qof iyo cod, annagana inaan ula shaqeyno.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay Cabdi Cadow Maxamuud oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxaa ila socda Komishinar Farxiyo iyo Komishinar Maxamed Samatar. Waxaa halkan u imaanay in markii horta hore ay tahay markii ugu horreysay oo guddigu imaanaya caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waxaa halkan u imaanay inaan la kulanno madaxda kala duwan ee dowladda Hirshabelle oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo aan gaarsiino fariinta guddiga. Sidoo kale inaan la kulanno wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga maxaa la dhahaa odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka. Sidoo kale inaan soo fiirino goobihii hore loo asteeyey ee doorashada loogu talagalay in doorashada ay lagu qabto magaalada Jowhar. Annagoo sidoo kalena maxaa la dhahaa howlwadeeno kala duwan u diri doono goobaha kale ee la asteeyey ee ka tirsan dhammaan degmooyinka kala duwan ee Hirshabelle, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan labadaba dad kala duwanaa loo diri doonaa howlwadeeno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan rajeynayaa in dadka degan dowlad goboleedka Hirshabelle ay codkooda ay ka dhiiban doonaan doorashadana ay dooran doonaan qofka iyaga matalayo. Waa markii ugu horreysay muddo dheer kadib ay dadka Soomaaliyeed fursad u helayaan inay codkooda dhiibtaan iyagoo dooran doona qofka ku matalayo degmada, qofka ku matalayo, qofka ku matalayo dowladda maxaa la dhahaa federaalka, qofka ku matalayo dowlad goboleedka. Dhammaan dadka iyagaa dooran doona, codkooda ku cilbixi doonaan. Dadkana waxaan ka rajeynaynaa inay isregister gareeyaan, isdiiwaan geliyaan. Iyadana warbixin arrintaas ku saabsan sida laysku diiwaan gelinayo, meesha layska diiwaan gelinayo, waxaasoo dhan waxaa laga soo saari doonaa wacyigelin iyo fiidiyooyo iyo fariimo kala duwan. Marka bulshada Soomaaliyeed waa isla socon doonaa wax walba doorashada kusoo kordhay iyo meesha maraysana si transparent oo daahfurnaana aan dadku ugu soo gudbin doonaa. Wax walbana maxaa la dhahaa iyo tilaab walbo qaadayna way nala socon doonaan insha Allah. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta diirana maanta noogula sameeyey magaalada Jowhar ee caasimada.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalikman, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.